Fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe sidoo kale fanaanka Marwaan Yare ayaa waxaa aad ugu dhexaluusan dagaal, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada uu aad u haysto dagaalkooda. Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Marwaan Yare ayaa dagaalkooda uu ka bilowday kadib markii show uu soo dhegsaday fanaanka Marwaan Yare isaga iyo fanaanada Habboon Nuura magaalada Muqdisho rabay inay ku dhigtaan laga kansalay, taas oo la sheegay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu gacan weyn ka geystay sidii showgaasi loo baajin lahaa. Labadani shaqsi ayaa ah fanaaniin kuwaasoo bulshada ay aad u jecel yihiin, waxaana markani ay u baratamayaan sidii magaalada Muqdisho labadooda midkood qof ugu hari lahaa. Boqorka caasimadda oo ah fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana aad uga soo horjeestay inuu show ku dhigto magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Elite, kaasoo ay iclaamiyeen 14-ka February inay dhiganayaan fanaaniinta Marwaan Yare iyo sidoo kale Habboon Nuura oo ka soo jeeda Somaliland, taasoo haatan dib ugu laabatay halkii ay markii hore ka imaaday oo ah Somaliland, taasoo shalay si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay social media dadka isticmaalay aad u hadalhayaan qoraal uu soo qoray fanaanka Marwaan Yare, kaasoo ahaa markii martida baxdo dabadeed kadib ayaa war jiri doona, iyadoona qoraalkaasi uu baraha bulshada ka noqday mid dadka ay aad u hadalhayaan. Marwaan Yare iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa horay ugu dhexeeya dagaal, taas oo la sheegay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu qaaday hees horay uu qaaday fanaanka Marwaan Yare, taasoo ka xanaagay sida la sheegay muddo aad u fara badanna uu ka dhexeeyay labadooda dagaal. Balse fanaaniinta reer Muqdisho ayaana u kala saftay, iyadana fanaanka Ismaaciil Aarka uu sheegay inay cidna ka celi karin inuu show ku dhigto magaalada Muqdisho, asigana garabkiisa ay yihiin fanaanka Marwaan Yare, iyadoona boqorka caasimadda oo ah Dayax Dalnuurshe la ogyahay saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Xamar, kaasoo hadalka uu soo saaro ay qaataan. Fanaanka Dayax Dalnuurshe la sheegay inuu galaangal aad u xoogan uu ku lahaa joojinta showgii Habboon Nuura iyo Marwaan Yare, taasoo dadka qaar ay sheegeen in arrintaasi ay ka weyn tahay ciyaal Xamar, sidoo kale qolo kale ay faraha kula jiraan. Balse haatan dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan fanaaniinta, ayaana u kala tumanaya in show ku dhigto fanaanka Marwaan Yare Muqdisho, mar walbana ay garabkiisa ay taagnaan doonaan, aysan jirin cid ka diidi karta inuu show ku dhigto magaalada Muqdisho. Balse lama oga in laatan labadan shakhsi uu dagaal ka dhexeeyo, balse qoraalka uu qoray fanaanka Marwaan Yare ayaana la ogeyn ujeedada uu ka lahaa qoraalkaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa markuu ku guuleystay in uu joojiyo showgii magaalada Muqdisho ka dhici rabay ee hotelka Elite lagu iclaamiyey 14-ka February ee lasoo dhaafay, waxaana haatan weli uu ku jiraa jawi deganaan ah, iyadoona weli uu soo hadlin. Waxaana dadka isticmaala social mediaha ay aad u faaqidayaan dagaalka haatan labadan shaqsi usoo dhexgalay, iyadoona dadka reer Muqdisho ay u kala qaadayaan labadani fanaaniin. Balse waxaa la sheegayaa in fanaanka Dayax Dalnuurshe uusan dagaal kala dhexeynin Marwaan Yare, sidoo kalena uu aad uga soo horjeestay gabar Somaliland ka soo heestay, taasoo Xamar ku tilmaamtay inay yihiin cadow ay imaado magaalada Muqdishona ay ku qabsato bandhig faneed ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka ku nool Xamar, taasoo ah dadkii ay caynaysay. Waxaana gabadhaasi markii ay imaaday magaalada Muqdisho hadalhayn xoogani baraha bulshada ay ka dhalisay, iyadoona shalay ay ugu laabatay dib magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey madaarka Cigaal International oo ay kasoo qayb galeen soo dhaweynteeda dhammaan bulshada qeybaheeda iyo sidoo kale fanaaniinta halkaasi ku nool, iyadoona fanaanada Habboon Nuura loo muujiyey in laga jecel yahay halka ay joogto. Wareysi ay bixisay ay ku sheegtay in aysan Somaliland meel ay ka doosanayn aysan jirin, sidoo kalena ay ku qanacsan tahay in ay Somaliland ay kasoo jeedo u diido inay show ku dhigato ay ku qanacsan tahay, welibana ay ku faraxsan tahay.